أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu dalaaqi, furiinkii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna 13 aayatan, 13 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratu dalaaq ayaa la yidhaah. Tasmiyadaas waxay ka mid tahay qaacidadii kuliyada aheed oonu qur-aanku soo mari jirno aheeday, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dareestay ay ka mid tahay. Suuraddan marka waxaa weeye waa suurad madaniya. Waxaa looga warrami doonaa tashriicaad ayaa looga warrami doonaa, aayado oo markaasi axkaam ka warramaya, gaar ahaan waxaa weeye sida hadda suuraddaba lagu magacaabay dalaaqii iyo axkaamtiisii iyo markaasi waxaa weeye ciddadii iyo waxa weeye rajcadii iyo markaasi ridaaci iyo nafaqadii, amuurahaas ayaa looga hadli doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow ayuu dhah Ilaahay, idaa waqtigii dallaqtumu nisaa'a, haweenka aad furaysiin, fadalliquuhunna, furow dhah Ilaahay, liciddatihinna, ciddadooda waqtigeeda furow dhah Ilaahay. Wa axsuu, koobow dhahi Alla subxaanahu wa tacaala, alciddata, ciddada kooba. Wattaqullaaha, Alla ka cabsada, rabbakum, rabbigiina ah. Laa tukhrijuuhunna, ha bixina haweenkaas aad furteenow dhahay Alle, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixina, guryaha lagu faaruqoo lagu furay. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin ilaa ciddadoodu ka dhammaahayso, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane ayuu dha Ilaahay, bifaaxishatin, faaxisho, foolxumo, mubayinatin oo cad ama mubayanatin la caddeeyey. Wa tilka, taas laga soo warramo axkaamtaahi, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisa weeye. Waman yatacadda, ruuxu gudba, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa, faqad xaqeeqahe dalamakaas waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyow dhahay Alle. Haddana Alla wuxuu dhahay qofka mudalliqa ahoo wax furay, laa tadrii, ma ogsoonid, lacalallaah, Alla inuu mudan yahay, yuxdisu, inuu soo dirisiiyo, bacda daalika, dalaaqaas bacdigiisa, amran, amar uu soo dirisiiyo. Aayaddatan iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu kula khidaabaayo, isla markaasna muraadku uu yahay nabiga calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa ay tahay, ayaa qaabka wax loo furaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow ayuu dha Ilaahay. Waa sida tacdiimka ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa mar walba ugu naadiyo. Yaa Muxamedu iyo lama dhihin weligiis, yaa Axmedu iyo yaa lama dhihin. In nubuwada loogu naadiye, rasuulnimada noogu naadiye, intaas waaye. Waxaa nabigeena calayhi salaatu salaam ambiyadu ugaga duwan yahay taas weeye. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow ayuu dhah Ilaahay. Muraadku marka waxaa weeye asaga iyo ummaddiisa waaye, maxaa yeele qariinadan soo socota oo jamac ah ayaa ku ogeysiihaysa. Idaa waqtigii dallaqtumu nisaa'a, haweenka aad furaysaan, macnaha waxaa weeye idaa aradtumu dalaaqa laga wadaa, haweenka markaad rabtiin inaad furtiin oo furiin markaas uu yimaado. Waxay la macno tahay fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi oo kale, oo markii waxaa weeye qur-aanka qiradiisa aad doonaysiin oo inaad qur-aan akhrisi rabtiin, fastacid billaahi sii oo kale waye. Ee markii la furo kabacdi Ma ahan. Waxaa weeye idaa dallaqtumu nisaa, haweenka markaad furaysaanoo inaad furtiin aad doonaysiin, fadalliquuhunna fura ayuu dhah Ilaahay, liciddatihinna, liwaqti ciddatihinna, ciddadooda waqtigeeda ku furow dha Ilaahay. Maxaa loola jeedaa liwaqtihinna? Waxaa kaloo la dhihi karaa laamtan waa litawqiidaa la yidhaah. Liciddatihinna, liawali ciddatihinna weeye, ciddadooda awalkeeda meeshay ka cuddo tirsanayaan oo haddii la furo cudda uga bilaabanayso. Markaas waxaa weeye bian yakuuna dalaaqu fii duhrin lam tumasa fiihi, sida maaragtay rasuulkeena calayhi salatu salaam xadiis saxiixayn Bukhaari iyo Muslim weriyeen uu ku fasiray. Marka Alla uu leeyahay fadalliquuhunna furow dha Ilaahay, liciddatihinna, ciddadooda awalkeeda fura, oo waqtiga ciddada ay tirsanayaan oo haddii la furo cidda uga bilaabanayso markaas fura ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaana weeye in dalaaqu ou dhaco duhur aan naagta lagu jimaacin waa inuu ku dhacaa. Ayadoo naagta la jimaacin ayaa la furayaa. Waxaa kaloo markaasi xaaraama in ayadoo caado qabto oo xayl qabta in ayadana la furo. Marka horta waxaa weeye way kala duwan yihiinoo haddii waxaa weeye duhur oo lagu jimaacay lagu furo, duhurkaas ciddadu waa uga bilaabanaysaa, laakiin dalaaqaas ayaa xaaraama. Maxaa yeela hadhow markaasi waxaa weeye haweentii in uurku soo baxo oo rayba ay timaado ayaa imaa karaysa, ama qofkii gadaal uga ka shalaayo naagtii furuunkeedii. Haddii lagu furo iyadoo caado qabtane, waxaa loo xarimay iyadana tadwiilulcidda, cuddada ayaa dheeraanayso. Caadada markaas lagu furay, caadada ka afara markay dacnisoy gasho ayaa waxa weeye cuddadeedii dhammaanaysaa. Laakiin haddii daahir lagu furi lahay, waxa weeye intaas ma gaari lahaynoo waxa weeye intaas ka yar ayay markaasay waxa weeye ay ku noqo laheeday, ayay ku cuddadeedu ku dhammaa laheeday. Duhurkaas markaasi kiisa saddexaad ayaa markaasaa ciddadeedu ku dhammaa laheeday. Marka hadda waxaa la isfarayaa waxay tahay ayadoo markaasi caado tirsa karta oo caadadeedii ay caadi u tahay in la furo, ciddada lagu dheerayhayo ayaa la diidayaa. Maxaa yeele haweenta haddii la furo inay fursad ay hesho haddii ciddadeedu dhammaato inay nin guurso karto ayaa markaasaa loo bannaynayaa. Sababtoo ah waxaa la diidayaa dhibaato in lagu haayo. Maxaa yeele nafaqay u baahan tahay, nololay u baahan tahay. Haddii hadda waxaa weeye ninkan ay ka tagta nin kale inay guuriso ayaa u suurtageli laheeday. Haddii kaleentood waxaa weeye saas ay markaasi waxa weeye ay markaasi ugu fuudaato arrintooda, iyadoo ikhtiyaar uun lahaato, ikhtiyaarkeeda markaasi uu soo degdego. Laakiin waxaa weeye tadwiilulcidda in la sameeyo xaaraam weeye. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxaa sabab nusuulkeedu ahay baa la yidhaahdaa ee rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu furay haweenkiisa mid ka mid ahoo sawjadiisii ee aheeday Xafsa binti Cumar, Umunaa Xafsa binti Cumar ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu dalaaqay. Markuu furay ayay ahalkeedii u tagtay. Ilaahayaa marka aayaddatan soo dejiyey, idaa dallaqtumu nisaa fadalliquuhuna liciddatihinna. Marka nabiga calayhi salaatu salaam waxaa loo dhahay oo xag rabbi looga dhahay, raajixaa soo ceshaa layidhi Xafso, fa innahaa sawaamatun qawaamatun, waa mid soom badan oo qiyaamuleylka oo qumi og. Wahiya min aswaajika fi ljannati, waxayna ka mid tahay haweenkaaga oo jannada oo xuuralciinta ayay ka mid tahay. Haweenkaaga xuuralciinta ayay ka mid tahay oo jannada. Marka waqtigaas waxaa weeye naagta waxaa la rabay in markaasi ina hal dalaaqa lagu furo, markaas hadday ciddada markaasi madaxeeda gaarto midda kale lagu deeyo, haddana saas la yeelo. Laakiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu markaasi Xafse uu soo ceshado. Maxaa yeele waxyaabo badan ay culummada islaamku ka qoreen taariikhda. Maxaa yeele waxaa la sheegay Sayidina Cumar binukhadaab gabadhiisii markii la furay inuu markaasi aad iyo aad u kurbooday ou xeeraan uu noqday ou xataa carro ina soo qaata madaxa isaga shubay. Markaasaa waxaa weeye ayadoo loo dhimrinaayo malakul Jibriila nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay jaanibka Cumar hala ilaaliye, Xafse soo celi. Arrinta lagu furana waa ku tegi doonaa suuraddan suuradda ka dambaysa.
Waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii sirtiisa ahay oo insha Allahu tacaala suuratu lima tuxarim ayaan ugu tegi doonaa. Arrintaas markii waxaa weeye ay faafiseen oy markaas sirti ay qariyeen, arrin ka dhalatay aheeday oo sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ku siraystay ay markaasi haweenki kale u sheegtay, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaah. Sababtoo ah qofka dumarka ah xilka saaran waxaa weeye inay sirta zawjkeeda inay sheegto ma fiicna, sababtoo ah taas waxay keenaysaa khilaaf ayay keenaysaa, foolxumay keenaysaa, sharaf darray keenaysaa. Naaguhuna waxay u badan yihiin inay mar walba sheeka kuwo kale u aadaan ama dadka u aadaan ayagoo raggooda ka sheekaynaya. Taas waxaa weeye dembi weyn oo kabaa'ira weeye. Waxyaabaha furqada keena iyo tuhmadana taasaa ka mid ah. Naagta way ka xariman tahay inay sawjkeeda sirtiisa ay sheegto oy dadka uga sheekayso, ninkana sidaasoo kaleentood weeye. Maxaa yeeley rasuulkeen wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati, xadiis saxiixayn waaye, maalinta qiyaame cadaabka kuwa ugu daran alrajulu yufdii imra'atahu wa tufdii ilayh suma yanshuru sirahaa. Waxau dhahay maalinta qiyaame waxaa ugu cadaab daran inta la cadaabo nin oo naagtiisa gaaraya oo waxa weeye sirteeda iyo xaaladeeda markaasi dhaqanka dhex gelaya, markaas kabacdi sirteeda faafinaya oo wixii naagtiisa uu kala kulmay iyo xaaladii markaasi sirta aheedoo hooso dadka uga sheekaynaya. Kuwa ciyaala suuqa ayaa jiro waxyaabahaas dhaqankooda ay tahay. Maalinta qiyaamo kuwa ugu cadaab badanoo Ilaahay cadaabo taas weeye. Ayaduna bilcagsi sidaasoo kaleentood haddii waxaa weeye ninkeeda sirtiisa ay faafiso, waxaa weeye sidaasoo kaleentood ashaddu naasi cadaaban yowma alqiyaamati ay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa arrintaas ragga iyo haweenkuba inay iska ilaaliyaan ciyaala suuqnimada ah weeye. Waxaa kaloo asar soo aroortay, nabigu waxau dhahay tasawajuu walaa tudalliquu, guursada oo waxa furina, fa ina dalaaqa yahtazu minhu alcarshu. Dalaaqa waxaa la gilgishay carshiga Ilaahay. Dalaaqu shay xun weeye oo maaragtay aan fiicnayn ilaa in laga fursa waayo mooyaane, oo wax sahla maaha. Meelna waxay ahayd laa tudalliqu nisaa ilaa min raybati, naagaha furina ilaa shaki mooyaane. Fa ina Allaha caza wajalla laa yuxibu dawaaqiina wala dawaaqaat. Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla kuwa wax dhedheminta badanne oo ragga ah iyo haweenka wax dhedheminta badanne. Waxaa weeye markaasi waxaa la diidayaa haweenta in la iska furo biduuni markaasi waxaa weeye sabab la'aan, oo haweenka markaasi ha furina ilaa shaki. Shakiga waxaa weeye masalanba waxaa weeye waxaa lagu tuhunsan yahay waxyaabaha xun oo markaasi sida faaxishada yaalla suuqnimada waxaasaa lagu tuhunsan yahay. Masalanba waxaa la arkay naagta iyadoo waxaa weeye meelaha mawaaqifu tuhumka ah oo dadka naagaha xuxun iyo dadka xumoo shayaadiintaahu meelaha ay galgalaan iyadoo gelgelaysa, ama waxaa weeye waxaa la arkay zawjkeeda nimaan ahaynin oo markaasi meel khaali ay kula tahay, waxyaabo sidaasa oo kaleentood oo hadda badanaaba furiinka keeno tuhmadaas. Waxyaabaha hadday mutahamad naagtu hadday noqoto oy waxa weeye tuhmo ay keento, waxa weeye in la iska furo ayaa bannaan, oo weliba waa la iska furayaa, sababtoo waxaa weeye noloshii baa xumaanaysa, isla dhaqankii baa xumaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay ma jeclow dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam kuwa wax dhedhemiya. Dawaaqiinta waxaa la yidhaah rag waxaa jira mar walba inay naag cusub ay guuriyaan raba, oo tii hore furaaya tu kala guurinaaya, waxba maalin mar walba wax iska dabagedihaaya oo sidaas ayaa jira. Waa shaygaas shay foolxumaa weeye. Dawaaqiinaa la yidhaha, macnaha waxbay dhedhemiyaan. Waa dad oo waxaa jira dabeecadiisa bashariga ah iyo akhlaaqdiisu saas ay tahay. Dawaaqaad ayaguna wala dawaaqaati, haween ayaguna waxaa jira marna ninkay guushaan aan ku qancaynin, oo mar walba waxa weeye wax soo taaganahoo maalin walba uun meel walba ishooda usii taagan tahayo, maalin walba guri cusub gela ayaa jira, oo sidaas markaasi kii ugu fiicnay xataa hadday galaanne naftooda aysan u saamaxayn inay ku nagaadaan, oo akhlaaq xumadaas abuurista ahoo qariisadaa qabaa jira. Rag ayaguna sidaasoo kale ayaa jira. Marka habdee Ilaahay ma jecla markii la dhahay, Alla waa cadaabayaa. Nikaaxa waxaa loogu galay dawaam ayaa loogu talagalay. Qofka dumarka intii loo dulqaadan kara loo dulqaataa la rabaa, haweenta lafkeedu zawjkeeda inay u dulqaadataa la rabaa, si waxa weeye markaasi sacaado loogu noolaado oo qoyskaasu qoys markaasi tarmo oo qurxanaada si uu u noqdo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii maaragtay sida dumarka qaarkood haddee ninka ay leedahay rag baa ii taagan ay leedahay iyo waxyaabaha sidaasa, asaguna sidoo kaleentood uu leeyahay Hadda aniga waa maaragtay lay taagan yahay. Dadka saas ku dhaqma waa aad iyo aad u tiro badan yihiin. Weliba dhaqanka Soomaalida wax aad iyo aad ugu badan oo aad iyo aad u akhlaaq xumaa weeye. Waxyaabahaas in laga tagaa loo baahan yahay, oo qofku waxa weeye wixii Ilaahay siiyo inuu ku qancaa loo baahan yahay. Laakiin haddii maalin walba uun maaragtay mid cusub ayadana meel sii aadayso, intaasoo dhan lugaha laysi sii gelaayo, aad iyo aad arrin u fool xumoo akhlaaq xumo ah oo siftinimaa weeye arrintaas. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo oo aan markaasi arrintaas laga fiirsadaa loo baahan yahay. Xadiisaa waxaa soo arooray isagana: maa xalafa bidalaaqi wala staxlafa bihi ilaa munaafiqun. Dalaaq kuma dhaarto, dhaarna kuma raadsho ilaa munaafiq mooye. Dalaaqa waa laga dayriyey ilaa in markaasi uu ku yimaado sidii markaasi waxa weeye oo markaasi ou ahaay, sida hadda xadiiskii markaasi naagaha furina ilaa tuhmo mooyaane iyo waxyaabo kaleentoodoo laga fursa waaye inay timaado mooyaane, wax dalaaqu lagu degdega ma aha. Marka xagga fiqhigii haddaan usoo noqono aayadda, fadalliquuhunna dha Ilaahay, furow dha Ilaahay, liciddatihinna, ciddadooda. Hadda Ilaahay hala furow dhahay, haddaad doonaysaan furtiin saanku fura. Furinkuna inuu imaahayo ayaduna waa caddahay, oo haddee baabu dalaaq isaguna baab gooniya waaye. Marka waxyaa laakiin markuu imaanayo waa inuu ku yimaado wej oo saxiixa, waa inuu ku yimaada ciddada marka waktigeeda sida hadda aan soo sheegayna weye. Xadiiska nabiga calayhi salatu salaam uu ku fasiray oo saxiixdiisu saxiixeynka ayaa sidaas ahay weye. Marka saas ayaa markaasaa la leeyahay. Wa axsuu kooba ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo tiriya alciddata, ciddada tiriya. Waxaa hadda lala khidaabayaa raggii haweenkaas furay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa axsuu kooba ayuu dhah Ilaahay oo tiriya alciddata, ciddada naagtu ciddo tirsayso. Macnaha ciddadaas ha la ilaasho, litarjicuu qabla firaaqihaa, si lacalla haddii naagtii raqbe laga leeyahay intaynan ciddada ka bixin loo soo ceshado. Laakiin waxaa weeye waa markii markaasi hal dalaaqa lagu furay ama laba lagu furaa loola jeedaa. Laakiin haddii saddex lagu furay wax ciddaahoo la tiraayo ma jirto. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa axsuu koobow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alciddata, ciddada koobow dha Ilaahay, oo ciddadii ha loo tiriyo. Maxaa yeele waxaa dhici karta haddii lacalla raqbo uu ka leeyahay in markaasi waxaa weeye hadduusan tirin ayadoo ciddadii ka baxday uu arko. Hadday ciddadii ka baxdane hal dalaaqa haddii lagu furay ama laba lagu furay, markaasi waxa weeye asagu ikhtiyaarkiisa kuma soo cesho karo, asaga tasarufkiisa waa ka baxday oo markaasi xaq u malay inuu markaasi soo ceshado, maxaa yeele waa ka baxday tasarufkiisa weeye. Wattaqullaaha ayuu dhahay, alla ka cabsadow dha Ilaahay. Wattaqullaaha, alla ka cabsada, rabbakum, rabbigiina ah. Ilaahay adeeca amarkiisa iyo nahyigiisa. Ilaan hadda waxaa weeye dalaaqan aynu ku dhex jirno, waxna Ilaahay waa na farayaa, waxna Alla waa naga reebaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa Ilaahay markuu arrintaas ka warramay, wattaqullaaha rabbakum ayuu dhahay, Ilaahay ka cabsada oo rabbigiini ah. Waxaa meesha ka cad marka axkaamtaas qofaan Alla ka baqaynin inuusan fulinayn, sababtoo ah waxaa la arkay dadkii ayagoo haweenkii furay oo waxba ugugu harin inay daba joogaan oo naagta anaa qabo uu leeyahay ayaa la arkaa oo aad iyo aada u tiro badan. Marka waxaa weeye cabsidii Ilaahay ayaa ka maqan, ama asagoo asagu furay oona xataa markhaati lahayn, waxbana aysan ugugu harsanayn ayuu dafirayaa. Markaasaa waxaa weeye sharcigu daahirka uu u xugminayaa, ilaan haddii waxaa weye markhaati aan lahaynin asagina uu inkirsan yahay, ee waxa weeye cindallaahi hadduu horta wada furay waa ka furan tahay, oo meeshaas wixii dembi yahoo ka yimaada naagtaas hadduu asagoo furay ku laabto, waxa weeye zaani weeye. Markaas qof zaani yahoo zinadaas dembigeeda loo qoraayo noqonayaa, hadhowna Ilaahay waa ku ciqaabayaa. Marka haddee qaar sidaas ka faa'iidaysoon Alla ka baqaynaa jira, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wattaqullaaha rabbakum ayuu dha Ilaahay, Ilaahay ka cabsada oo rabbigiina howdha Ilaahay. Marka hadda culummadu hadda waxay a'immada oo fuqahadaahu duhurka markaasi naagta idoo la jimaacay la furo, waxaa weeye Imaamu Maaliki agtiisa karaahi waaye, Imaamu Shaaficina waxaa weeye maaragtay xaaraam weeye, laakiin ciddada waa looga xisaaba how leeyahay. Marka sidaas ayaa khilaaf xagga madaahibta how jiraa, laakiin xaylka lagu furo inuu xaaraam yahay taas iyada mutafaqaa lagu yahay oo aimadu isku waafaqsan tahay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: rabbigiina ka cabsadow dha Ilaahay, wattaqullaaha, alla ka cabsada, rabbakum, rabbigiina ah, laa tukhrijuuhunna, haweenkaasa bixinow dha Ilaahay, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixina.
Haweenta markii la furo in gurigeedii laga baxsha lama rabo. Gurigii lagu firaaqay oo markaasi dalaaqu uu ka dhacay inay joogtoy meeshaas ku ciddo tirsato ayaa la doonayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa tukhrijuuhunna, ha bixina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixina. Oo raggii furay ayaa waxaa la leeyahay guryahooda ha ka bixina. Guryahana hadda waxa ayaga loogu idaafayhayo, maadaama ayagu ay ku dhaqmaayeen oo manaaficdiisa ay haystaan, ayaa markaasaa guryahooda leeyahay. Hadda guryo ayagu milku leeyihiin lagama wado, ee waxaa weeye gurigii markaasi lagu faaruqay ayaa loola jeedaa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihin ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, guryahooda ha ka bixina. Almasaakin allatii waqaca alfiraaqu fiiha weye, waa guryaha markaasi furiinka uu ka dhacay oo markaasi buyuutul aswaaj ah. Ayagana sida hadda usheeg, sida loo waxaa loogu idaafaynayo waxaa weeye ayaga ayaa la khaasa weeye xagga deegaanka, saas wey. Ilaahay hadda meeshan wuxuu ku kulmiyey laba nahyi ayuu ku kulmiyey: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin. In laga baxsho ama ayagu ay ka baxaan ma banaana. Waxaa la ishaarayaa zawjka haddii waxaa weeye odawu idma khuruuj ou yidhaahdo way iska bixi kartaa, inayna u bannaanayn. Maxaa yeelay ciddada sideedaba xaq Ilaahay waaye mooyaane wax ninku leeyahay maaha. Marka ayaga labada isfurtay taraadigooda markaasi ku dhici mayso. Dadka badowdaa waxaa la arkaa nin asagoo haweentii qaba markuu dhimanayo inuu dardaarmo: haweentaas aniga maaragtay asay ii saara mayso. Asayda waxaa loo yaqaano iyaduna waa ciddatulwafaadi, ii saara mayso uu leeyahay. Markaasaa odaygii saasuu ka dardaarmay haweentii, saas waa ayada su-aashaasaa imaahaysa. Wax shuqulahu ku leeyahay ma jirto. Haddaysan ou rabo saas inayna u saaran ha furo, laakiin waxaa weeye asoo qaba ayuu haddana wuxuu leeyahay aniga markaasi waxa weeye asay ii saara mayso. Taas wax aada iyo aada u xun weeye. Asaydu xaq Ilaahay, cuddadaas xaq Ilahay waa, shuqul uu kuleeyahay ma jirtaba. Midan kaleo markaasi cuddatu dalaaqa iyaduna saas oo kaleentood weeye. Waxa ayaga taraadigooda ah oo isu raalli ahaansho zawjka iyo zawjada oy ku dhacaysa ma jirto. Taas waa xaq Ilaahay, wax shuqulooy leeyihin ma ah, ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: laa tukhrijuuhunna, ha bixinow dha Ilaahay, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixina, walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin, ayaguna yaysan bixin weye, ilaa cuddadu ay ka dhammaahayso, xataa tanqilii ciddatuhunna weye, ilaa markaasi waxaa weeye cuddadoodu ay ka go-eyso. Cid naagtaas gurigaas waa inay ku jirtaa. Jiridduna hadda macnaheeda ma ahan mar walba inay gurigaas dhex joogayso. Dadka markaasi diriska iyo markaas hadday haweenka iskala soo sheekaysayse waa aadi kartaa, suuqeeda waa aadi kartaa. Waxaa la rabaa habeenkii inay meesha usoo hoyato, gurigaas inay saas ugu noolaato oysan ka guurina la diidayaa. Laakiin inay xawaa'ijteeda soo qabsato oo markaasi ay ku soo laabato, taas waxaa weeye markaasi ma ahan tii la iska reebay ma ahan taas. Taasaa macnaha loola jeedaa weye. Waxaa Ilaahay soo istisnoodoo soo reebay ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane ayuu dha Ilaahay, bifaaxishatin, faaxisho. Faaxishadatan tafsiir dhowr tafsiiray iska leedahay. Zino waa lagu fasiraa, mubayinatin oo cad, amase mubayanatin la caddeeyey. Markaas waxaa weeye bixiddu markaas maxay noqonaysaa? Fa yakhrujna liiqaamati alxaddi calayhina, waa baxayaan xuduud si loogu soo oogo. Oo zinadii hadday gasho naagta iyadoo markaasi ciddadaas ku jirta, waxaa weeye markaasi xuduudaa lagu soo oogayaa, saasayna ku baxaysaa. Haddamaba kasoo laabanayso haddii xuduudaa lagu oogaa la yidhaha naag la furayo oo zawj soo martay in la dila weeye, nafta laga gooyo, dhagax looga gooyaa weye. Waxaa kaloo lagu fasiray ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, foolxumo, mubayinatin oo cad. Waxaa ayadana ka mid ah in dadka ree guryahaas degan in markaasi ay dhibta weeye. Masalan ba ninkaas ahalkiisii oo meesha degan ayay dhibaysaao, qof dabeecad xun weeye, markaa dadkii lama noolaa karto. Markaas in la bixiyo ayaa bannaan lisuu'i khuluqihaa, dabeecad xumadeeda in meesha laga saaro mar haddaysan dadkii la noolaa karin. Marka faaxishada mubayinaad taasna waa la dhihi karaa. Wa tilka taasow dha Ilaahay axkaamtaas laga soo waray, laga soo warramay suuradda awelkeeda ilaa intaan laga soo gaaro ayaa la ishaarayaa. Wa tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisa weeye, xad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadeeyey oo soohdimeeye weeye.
Waman yatacadda ruuxu gudbow dhahay alle xuduudallaahi ilaahay xuduudiisa, faqad xaqeeqahe dalama waa dulmiye kaasu nafsahu naftiisou dulmiyey. Arrimahaas hadda ilaahay nooga soo warramo axkaamtaas waa xuduud ilaahay. Ilaahay yaa xadeeyey subxaanahu wa tacaala sidaas in markaasi furiinka uu ahaado. Waman yatacadda ruuxii gudbow dhahay alle xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa oo wixii ilaahay xadeeye ka tallaabsada, faqad xaqeeqahe dalama kaasi waa dulmiyey nafsahu naftiisou dulmiyey. Qofkaas daalim naftiisa dulmiye waayo laga jaasinaayo. Marka hadda ilaahay wuxuu la khidaabayaa qofka mudalliqa ah oo wax furay. Ilaahay wuxuu dhahay lacalallaaha alla wuxuu lacallada qur-aanka iyo axaadiista xaqiiqo waaye, sidii tii carabiyadoo lacalla litaraji wa tawaquci maaha. Lacalallaaha alla wuxuu xaqiiqa ku yahay yuxdisu inuu soo dirisiiyo keeno bacda daalika furiinkaas bacdigiisa amran amar. Oo masalanba waxaa weeye muraajaco naagta in la soo ceshiso waa, laakiin fiimaa idaa kaana waaxidatan ow isnatayni, haddii masalanba naagta hal dalaaqa lagu furay ama laba lagu furay weeye. Laakiin saddex haddii lagu furay wax soo ceshiya ma jiraan, waa baa-inta markaas, baynuunatulkubraa ayay baa-intay. Marka hadda waxaa meesha laysu ishaarayaa oo dabciga basharkuna uu yahay ninkaya naagta hadday isfuraan waa isi soo raboonayaan, ama haddayse is soo wada raboon naagti baa soo laabanaysa ama ninkii baa soo laabanaya. Marka waxaa la rabaa in wax la reebto, meel laga soo laabo karo inay arrintu ay joogto ayaa loo baahan yahay. Meel laga soo laabo karo inay arrintu joogto. Oo haddii masalanba naagta hal dalaaqa lagu furo ama laba lagu furo, ciddadiina ay markaas naa haweenta ay ku jirto, ninku waa soo laabo karaa. Ayada hadday xataa laftirkeeda uu iska daayo xumaanti ka soo laabato oy tiraahdo waxaa weye wixii u noqon maayo, oy shallaydo oy aragto markaasi alamul firaaqa, firaaqa markaasi alam ayuu iska leeyahay, xanuune furitaanku xanuunuu iska leeyahay. Markay aragto waxaa weeye meel laga soo naqon kara arrintu joogtaa. Marka qofka mudalliq ahoo wax furaaya ayaa waxaa loo ishaarayaa inuuna dalaaqa hal mar uusan wada ridinoo naagti uusan wada furin oo saddexdii markaasi uusan isugu duuduubin. Saddexda marka hadduu isugu duuduuba hadda meeshaas waxba ma yaallin, waana ka shallaayayaa, naa haweentina way ka shallaayaysaa. Marka haddee lacalladan xaqiiqo waayo wax la jarribo bani aadamkala weeyo. Dadku markay si kasta ayagoo isugu xun hadday isfuraan waxaa imaahaysa markaasi inay isu soo laabtaan. Gaar ahaan waxay u badan tahay in markaasi qofka oo waxa weeye dembiilaha ahay oo keenay arrintan furiinkan iyo oo gardarrada u badneeday inuu soo laabto qalbigiisa saas ilaahay ku rido ayay u badan tahay. Marka waxaa la rabaa haweenta markii la furaayo in hal dalaaqa lagu furo ama maaragtay laba lagu furo haddii loogu bato, sidaasaa loo baahan yahay oo la ilaaliyo markaasi xuduuddaas waxaa weeye markaasi laga soo laabo karo. Haddii waxaa weeye ay timaado raja ay timaado oo qofku waxa weye waxuu galo ka soo laabto oo ka shalaayo. Haddii aynan imaanne hadda waagti hadday cuddadeedii dhammaato saasay ku baa-inaysaa markaas. Waxaa kaloo faa'iidahay leedahay halka dalaaqoo lagu furo ama labada lagu furo hadday cuddadeedii dhammaato hadhow markaasi idoo nin aysan soo marin oo nikaax uusan dhicin ayay nikaax cusuba iskula soo naqa karayaan, faa'iidadaasay iska leedahay. Laakiin saddex ina lagu rido markaasi waxa weeye markaasi la qayliyo waxba tari mayso. Saddex lagu rido markaasi ama idoo waxa weeye hal mar la wada rido ama idoo lakala la ifraadiyo isku mid weeye. A'imada markaasi ijmaacu saxaaba weeye. Haddii hal dalaaqa markaas saddex mar lagu duuduubo a'imada madaahibta iyo kulli ijmaacu saxaaba weeye, waxa weye halkaasay ku baa-inaysaa. Waxaa weeye walaxaa kuu dhiman iyo waxaas waxba kama jiraan. Waa in la iska ilaaliyaa marka arrimaha noocaasa. Lacalallaaha alla wuxuu mudan yahay yuxdisu inuu soo dirisiiyo bacda daalika furiinkaas bacdigiisa on ilaahay amar uu soo diriyeyso. Ee waxa weeye qofka mudalliqa ah waa inuu fiirsadaa weye. Inta saas la dhihi lahay oo la gebgabay lahay naagta idoo saddex lagu furo laga daba gebgabay lahay hal dalaaqo amase labaha lagu furo markaas waxaa weeye jaaniskaas ama majaalka meeshaas ka bannaan ha la fiirsado markaas. Marka casharkeenina intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.